Wasiirka warfaafinta Somaliland iyo safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti ayaa ka wada hadlay safarka uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku joogo dalka Jabuuti iyo sidoo kale xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Marka ugu horreysa dee waxaanu nahay laba wadan oo walaala ah, ehela, isu dhow, mar kastana runtii iska warhaya. Wax cusub maaha inaanu isu nimaadno, ka wada hadallo. Madaxweynaha iyo waftiguu hogaaminayana waxay ku joogaan shaqo, 3 maalmood oo shaqo ah ayaanu joognaa. Xukuumadda iyo dadka reer Jabuuti ayaanu u nimid. Si fiican oo gobonnimo leh oo milge leh ayaa naloo soo dhoweeyey. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo runtii si weyn noogu soo dhameeyey isagiiyo madaxdiisuba dalka. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. 3 maalmoodna waanu joogaynaa. Waxyaalahanu dan labada dal dan u ah baanu ka wada hadli doonaa. Waxaa ugu muhiimsanaa mandaqada xaaladaheeda iyo walaalnimada labada wadan iyo danaha naga dhexaysa ayaanu ka wada hadlay. Aad iyo aad baanu noogu faraxsannahay inaanu wixii aanu ka wada hadalnay. Kulamo kalena waanu qaadan doonaa. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dadka reer Jabuuti iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba sidii ay noo soo dhoweeyeen ee ehelnimo lahayd. Safiirka Somaliland oo isaguna u fadhiyaa Jabuuti oo isna nala joogay oo hawl fiican qabtay, aad baanu isagana runtii ugu faraxsannahay siday isu fahmeen iyo siday hawsha ay wada wadaan iyo hawsha uu waddanka u wadaba. Aad iyo aad baanu runtii ugu qanacsannahay. Runtii meel fiican bay maraysaa. Waqtiyadii ugu, waxaan qiyaasayaa 30kii sannadood waqtiga ugu fiican ee ay hadda meel kasta ilaysku ka baxayo ayaa Somaliland maraysaa. Gudaheeda marka loo eego iyo dimuqraadiyaddeeda iyo caalamku sida uu hadda uga fikirayay iyo sida ay dhaqdhaqaaqyadu isu qabsadeen hadda ilaa galbeed ilaa bari, waanu ku faraxsannahay. Dalalka jaarka ay Jabuuti ka mid tahayna iyadana waanu ku faraxsannahay halka aanu xidhiirka iyagu marayo. Aad iyo aad baanu dadka iyo ummadda reer Jabuutiba ugu mahadnaqaynaa, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa iyo dhammaan kaaliyayaashiisa iyo dadka la shaqeeya ummadda reer Jabuutiba. Aad baanu ugu faraxsannahay imaatinka iyagu. Wuxuuna noqon doonaa mid keliya hadda maaha, mid uun mar kasta la isdhaafsado waftiyada iyo wadahadalka. Annana waanu imaan doonaa, iyana way imaan doonaan. Runtii waanu ku faraxsannahay.
Sida dee wasiirku uu sheegayba, runtii xiriirku maanta maalinu ka wanaagsan yahay ma jirto. Waad ogtay wafuudda Somaliland mar walba waxay markay timaada wasiirada oo kale, mid walba wuxuu la kulmaa dhigiisa, saad ka war haysaan. Waxaa ugu dambeeyey wasiirkayga arrimaha dibadda oo safarkan maanta madaxweynuhu hogaaminaya ka horreeyey. Idinkoo annaga madaxweyne Ismaaciil la kulana wasiirka arrimaha dibadda. Taasi waxay ku tusaysaa xiriirka iyo walaaltinimada mar walba joogtada ah, maalin maalin ka dambeysa inuu sii korayo. Waad ogaadeen shidaba ciidanka sanad guurada 28aad maalintii qarannimada ciidanka Somaliland ay ahayd. Ciidanka Somaliland waad arkayseen, waa waxa uun madaxweynuhu baa iman, madaxweyne Ismaaciil. Marka taasina waxay ku tusaysaa inta walaaltinimada laisku yahay. Soomaalida waxay tiraa ooda ab ka dhow. Marka dee waa taasi jaarnimo, walaalnimo, ganacsi, wax walba runtii way naga dhexeen Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Somalilandba. Marka waanan ku faraxsannahay. Saa wasiirku sheegay, waa safar booqasho shaqa oo 3 cisho ah. Dee mana noqon doonto tii ugu horreysay, tii ugu dambeysay. Saad ka war haysaan, sanadkan iminka waa markii waxaan odhan karayaa saddexaad ee wufuud inoo timaado oo Somaliland ka socota. Qaar waxaaba la kulmeen madaxweynaha, qaar wasiirada dhigooda ah. Marka runtii waa wax aad aan soo dhaweynayna, waanan jecelnahay. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa mustaqbalka in xiriirku intan weliba in ka sii wanaagsan inaan sii qaadno hadduu Ilahay labada dhinacba. Haddee xag waxaan ka wada shaqeynaa xagga nabadgelyada oo ta ugu horreysa ah. Xuduud baan wada leenahay, saad ka war haysaan, Jabuuti iyo Somaliland loo yacadda ah, oo taasi waa dee waad ka socotaan caalamkan waxaa ka socda. Ta koowaad. Talabaad, commerce-ka jira, isku socodka ganacsiga labada dhinac, isku socodka dalka dadka, oo runtii 2019kii markii ugu badnayd reer Jabuuti 50,000 oo qof ay ka xagaabaxeen Jabuuti iyo Somaliland u xagaabaxeen, nambarkii ugu badnaaba ahayd. Marka taas waxay ku tusaysaa maanta inaan cid walbaan iskaga dhownaa runtii. Hadday noqoto xagga runtii labada madaxweyne inay ka wada shaqeeyeen, mar madaxweyne Ismaaciil iyo madaxweyne Muuseba, oo mar walba xiriirkooda joogta uu yahay. Marka waa aad buu wanaagsan yahay runtii.
Waa Hoodo Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV.